Qofkani waa qof aniga isakay dhigaya, keliba bay samayso, anuu isaka dhigaya baa laleeyahay. Ile mar walba mataqaanaa akoonkaaga caadiga baa lahayaa, mogta copyright baa lagugu qabanaya. Andhacalasa akoonka maadaama gabadha gacanta ku hayo, mar walba wuxuu rabaa inuu copyright ku qabto. Dee ma wax kale ma aha, moogtahay. Saki Soomaali baa hooyadii caayay, muu copyright saaro? Ma saari karo. Saki Soomaali YouTube buu leeyahay, muu ka xiro? Ilan hooyadii oo dhimatay buu ka dhaansanayay. Waa may gabadha u xirayaa akoonkeeda. Dee kii weynaa uu gacanta ku hayaa. Soo marka kii weynaa maadaama gacanta ku hayo, waa ku fududahay inuu saaro mar walba copyright oo dho qofkan anuu sukay dhigaya. Shirkadda TikTok waxa weeye iska caadad waalan weeyo, waxba verification ma sameeyaan, mogta, ilaa report qofkaasa strike kugu dhufanayaanba dhag saddex jeer kugu dhacna hawada lagaa cunaya, ma garateen? Marka dagaalkan bilowgiisii baa si xun lagu galay. Sida xun lagu galay waxa weeye, qofka biniaadanka waxa uu ka maarmo oo aanu u dhibaatoonay. Dee dhimashada adaa isku talagalay, moogtay, waa dhimanaysaa, cidna wax kama qabarto, because markii hore haddii akoonkaaga gacanta lagaaga hayo oo aadan dagaalka geli karin oo akoonkaaga aadan soo ceshan kitaa kartaa ma jirto, because nin carab akoonkaaga haya, dadku way ogaayeen. Soomaali Gamer baa hadda daawanayay oo wuxuu lahaa, waxa weeye Soomaali Gamer wuxuu lahaa maalin gabadha iyo Jabra iyo aniga iyo Bilaal Bashaawi bay noo sheegtay in akoonkeeda lacag laga qaato, ninku gacanta ku hayo. Hadduu waxaasna gabadha ogtahayba, tina dagaal gasho ma baha bayna. Intaa marka inta ka imaado, waxaan rabaa inaan hal arrin u sheego beesha Cumar Maxamuud. Majeerteenkii horta waa laga dhilaad garaynaya maanta, wayna karbaashi yahay Cumar Maxamuud. Horta magaca Majeerteen waa laga dhilaad gareeya. Ma maqasheen markaa folder kaa buuxsama, maaragtay, soo lama dhilaad gareeya applicationada? Majeerteen Cumar Maxamuud haska dhilaad gareeyaan. Barar meel walba dagaal xumo, khidad xumo, daaqad kan saar waa Daahir Diini oo candhacalis la fadhiya adeer tiftada haysta. Waxa weeye ilaahan beerka beeline Nimca Joker oo Daahir Calasoo la leefleefaysa tii oo haddana si kale lala hadlaya, akoonkeeda doonanayn kiiba halka fadhiya. Waaba iyaga dhanba qof kasta ooye oo magaca Majeerteen hiidka gaarsiiya Cumar Maxamuud wey. Carbal arag qof Cismaan Maxamuud oo ooyaya, qof Ciise Ruusha ooyaya arag, Cali Salebaan arag, Siwaaqroon bal arag. Siwaaqroon khadka kuma jiraan, laga sheegay comediya isticmaalan sheegaya, ma ooyaan. Sanad walba gabadha soo ooyada Cumar Maxamuud ama wiilka soo ooyada Cumar Maxamuud. Maxaa waxaa keen Omar Barbar, Daahir Cali Sabuuti, Omar Barbar uu ooyaya halkaa, waxaa waa Cumar Maxamuud. War dadkan miyaanay isqabsanayn? Ma aha Sundus ayaan le Sharma Boy Sharatoole wuxuu soo qaatay ninka la yidhaahdo, wuxuu soo qaatay Ilka Case, wuxuu soo dhigtay page-kiisa kinayay. Ilka Case waa xanaaqay, dagaal buu galay, hees buu soo sameeyey, Sharma Boy istaagka ka riday, dagaalkii qabiil buu noqday, waa adkaaday. Anigu dagaalkii Sharma Boy baan raacay. Waxaan Sharma Boy dagaalka maadaama Ilka Case aan isku dhacsannahay, Sharma Boy taageer. Qol buu shalay Sharma Boy soo fuulay. Ilka Case waa gowdka fanka weeye, waa gowdka fanka. Waa ninkii caayayey, heesta ku karbaashay, uu dagaalka isagu bilaabay. Waxaasoo miro wey reerkani dee ya waaba dhiiqo soconaysaba, dagaala lama geli karaba. Aniga hadda meydkayga waa qaatay. Shaltayda miyaa ku aragteen? Shalmatayda waa aniga u aragteen, waa ka baxay be. Isku halayn male. Aniga qaadaaga yeedha, wallahi waa cararay. Ninkii dhamaa ee ingubeedka Ilka Case aan eryanayay ee Sharma Boy dagaalka bilaabay, ee aan anigoo Faatax Cumar ka caraysan oo aan dagaalka la galay oo aan soo qaawiyey oo aan wax kalo clip ka sameeyey oo aan garbaashay, yaa ninka waxaa ninkii leefleefayaba wuxuu leeyahay waxa weeye Ilka Case waa goodka fanka. Anigii meel ay taabtaan ba waayey, qacdi qacbaa ga yartay, dee waa cararay. TikTok show ka maqnaa macaamad daawan, waa isdaba yaacayaan, waaba iyaga dhan. Maxaa ka siiya commentiga dhiglee ka nool yihiin kuwa commentiga qoran laandheerayaala. Wallahi Cumar Maxamuud commentiga qoran waa laandheerayaal, waxbay fahansan yihiin. Laakiin waxaan media soo wada fadhiyo dhan mid maanta Majeerteen baa laga adkaa, lagama adkaan Majeerteen. Waxaa reerka jebiyey, kuwana reerka jebiyey dee. Habeen walba iyaga tunka lagu hayaa oo qalbada la jebinaya. Yaa tunka haya? Waa Daahir Diini. Waxa xogta gudbinaya, waxa meeshan walaaqaya waa reer Khalaf wey. Gabadhuna waa reer Khalaf. Meel walba oo saa loo middaa ku dhex jira, Abtuliya ma dhex fadhiya, halkaa mid kala dhex fadhiya, halkaa mid kala dhex fadhiya, halkaa mid kala dhex fadhiya. Mid Naciimo Joker oo Daahir Calasow weligood haysteen, inta la rabo inay iska aamusto iyo Daahir Calasow wax karaysaa wax qarxaba. Xitaa haddii Nimco Joker arrinku adkaaday, limin baa siinaysa, riboos ba saaraya. Markaasaa laleeyahay wuu ka adkaaday, wuu ka adkaaday, wuu hor. Waxaan dhilad gareeya dee, waxaan qolo maaha, dhilad gareeya. Ceeb Meeshii way mari waayeen reerka Majeerteena. Jifidaas ama nafta u keentaba. Jifidaasina maahe, waa dhowr qof dee oo meesha ku matala, waa dhowr qof oo meesha ku matala. Bal hadda eeg, Abtiliiba ee ninka la yidhaahdo Daahir Diini waa Abtiliibaan, waa ninka la waa Sundus ayaa loo gabar maskiin raqas ka dhigeeda, waa kulli iyo Sundus Salaad mi Allah, kulli yar iyo weyn mid xigmada ku dhex jirtaa ma jiro. Maca Khaalid Mulli halkaa jooga geemka fadhiyey, mid wax ku dhex jirtaa ma jiro. Ilma adeerayaalow, sababta maxaa keenaysa mataqaana? Anaa sababta idin sheegaya maanta. Cumar Maxamuudow, tala iga qaata. Sababta idin sheegaya maanta, wallaahi billah, waa ila talinaya, waa badnaanta social media. Markaa kusoo badataan, doqonta idinku badanaysaa. Reerahan kale arkaysaa gelaya. Cumar Maxamuud baa media dhex fadhiya, Cumar Maxamuudna media dhex fadhiyaan. Kii weynaa, kii caadiga ah waxa xumaynaya Kabtan Ayub hadda waa nin caadiya. Kabtan Ayub waa nin caadiya. Ilaa beerka been dhalinyaro kale waxaa jirta Cumar Maxamuud oo dee reerka dhan dhex fadhiya. Xabiib Faarax baa dhex fadhiya. Kii waxaa ooyayey oo maalin dhowto waa agood mid dhunkanayey, Sacad Siciida buu halkaa dhunkanayey oo cadarta ugu buufinay, cadar cadar baf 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 baf. Ma waxaasa lala dagaalami karaa? Daaroodka hooyadin ka wasa ma daarood ma shaqayn karaa? Marka ma jeertaan hadda gaad leedi wey Cumar Maxamuud leedi weydaan ama wax u sheegi weydaan, dee meesha idinkaa nagu waalayaba. Ma waalantiin? Maba shaqaynaysabe. Waxaan dhan waa jeefiba. Waxaan meesha ka socda Daaroodna maaha, Majeerteenna maaha, waa Cumar Maxamuud keliya waxa meesha qasayaba. Wariyaa, YouTube-kii labaad baa ka ooyeysaan. YouTube-kii hore Sharma Boy waa ogay, kan waa Sundus ayaa le. Gebigoodaba waxa weeye Nimca Jokerta xitaa laftigeeda YouTube-keeda waa laga xiray. Balaaya sababta way hordaysa. Waxan niyo waxan maxaa horta niyo waa garan waayebe. Badanaa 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 beladu meesha yaa ka qabta badanaa wuxuu ruux badanaa waa badnaanta. Ma aha inay xun yihiin, wallahi ma aha inay xun yihiin, waa badnaanta. Dee meesha ka buuxaan 50 qof hadday meesha yimaadaan oo isku meel ka wada yimi, dee 50 qof ma wanaagsanaan karaan, ma wanaagsanaan karaan soo kale miidiyahabe oo meelaha yimaadaba. Maca youtubero caadiya male. Daahir Cali Sabaa halkaa ka ororda, qof kaloo caana leef soo furta miya arteen? Caankaa soo xiga xoogaa meelaha yimi besba. Waa habeenkii dhan ba afar qof ka joogaanba. Habeenkii ba waxa ka jooga afar qof, Garyaqaan iyo Marcos iyo caankaa ka jooga. Cumar Maxamuud waxaa ka jooga 900 oo qof. Haddii 900 markaa meesha ku timaadaan, dee qacdaa badanaysa, qacdaa badanaysa. Hadda habeenkii Cumar Maxamuud haddii la tiriyo, Cumar Maxamuud baa badan. Bal Abtiliibaan waa Daahir Diini, waa Yaxbul, waa Khaalid Mulla, waa Ilaahon Beerka Beeline, waa Omar Barbar, waa Nuca Joker, waa Sundus Ayaanle, waa Caaisha, waa ila yaa tirin kara dee, waa Xabiib Faarax. Kulli TikTok bay dhex fadhiyaan. Habeen gidir oo dhan haddaa aragto yaa joogaba? Waa Liicaato, waa Candhacalisay, waa caanka, waa Marcos, waa Garyaqaan, waa lix soo maaha? Waa intaaba dee. Inta kale kilbay duuduubaan. Waxaan sheegaya daqada furtaan sheegaya qolka soo qabsada. Cinif yaraa jooga xitaa, kii yaraa dhex fadhiya, kii yaraa cinif yaraa dhex fadhiya xitaa, Samiirsayga dhex fadhiya, bale Samiirsayga 20 jirkaa dhex fadhiya. Qof wax soo duba laga hadli maayo. Qooma baa dhex fadhiya hadda, qooma xaqa dadki soo caayay. Waa nin raga wey ninkaasi. Qooma kuma xumo dee, nin caadi wey isagu, waa nin hadli tigay baa jooga oo waxba aan ku dhex jirin. Isaga laftiisa iskaga daraya, waxba kuma dhex jiraan. Kole meel intuu la sawirta oranaya, iska qaylinaya. Marka aniga midaan inii sheegaya, sidaa wax ka lahay reer Daarood aan wax ka sheego waa iska daay, laakiin maanta ka firsamayso Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud waa inala dhasheen. Social media intaan joogay ilaa hadda hal qof oo Cismaan Maxamuud oo bahdilan ama ooyaya ama cabaadaya weligay ma arag. Soomaali gabar Cumar Maxamuud miya? Waa kaa Puntland buu caayaa. Habeen intuu ooyey oo wuxuu lahaa waa la xiray, life oo furnaa loo baaye, waa la xiray. War waxaan ooyintaa wala dhalataba, wallahi waa kaas leedahay, waa kasoo kulli waa isku mid. Qof dhifa, qof qof dee, qof qof ka hadli maayo. Ciise Maxamuudka waa aragteen hadda, Cali Salaam waa aragteen, Siwaqroon gabadhaas Hudaamuuna oo dhibaato sax ku dhacday maa qof kalaa jira nimayo. Marka waxaa intaas waxaa samaystaan, laandheeryaal waa tihiin, shakhsi ahaan laandheeryaal waa tihiin, meesha ku badan tihiin, giftarra waa leedihin, adhiitarra waa leedihin, laakiinse laba mid isqabta oo waxa weeye qof liidhara samaysta, dadkana maatada ana TikTok ka qabta oo ka dhex saara. Haddii kale iska celin maysaan Hawiye. Hawiye idinka inoo socdaa. Isma arkaan Cismaan Maxamuud, isma arkaan Cali Saleebaan, isma arkaan Dishiishe, isma arkaan waxa weye reere kale. Dishiishe maaha, Disha Majeerteen maaha, waxaan ka wadaa Raallahaada dishishow dishow, raallahaada waxaan ka wadaa Cali Jibraahil isma arkaan. Waxay Majeerteen is arkaan waa idinka, waxay is arkaan waa idinkan ka wada idinka. Marka mar walba waxaa samaysaan furinta gala, is adkeeya, dagaalama, dagaalku xaggiina ha ka adkaado. Xifaaltanku idinkuna kula jadaar Calisow. Haddii cid laga dilay ama Sacad cid ka dishay, idinkaa wax dilay. Haddii dad la laayay, idinkaa wax laayay. Haddii dhul la qabsaday, idinkaa dhul qabsaday. Majarteen kale waxba ma qabsan oo ismaba degaan badi. Dadka dekanada loo dilayo oo dekanada loo haysto waa idinka. Qabiilkan lama ordaayo. Dekanada la haysto oo la rabo in mataqaanaa mar walba la eriyado oo qabiil ahaan loo dilo waa idinkaa la dilaya. Idinkiina intii la rabay inaa isgarabsataan oo dadkiina is ilaalisaan, idinkii baa dadka soo jeeda. Samaysayga qol baa u furan inaa yarta waa la bex dilaya. Abtilibaankii qol baa u furan oo Candhe Calas buu taageerayayo. Waa hore wax lagu sameeyey buu gocanaya. Maxaa waa hore baash mar hadday adkaato Sacadku Daahir Calas way ku dabafayleen, way ku dabafayleen, way ku dabafayleen. Qof ku dabafayla inii hadla samaysta, sababtaa waxaan jifjifay bay noqotaa badanaa, moogtahay? Anigu waa ogahay jifjifay noqotaa. Soo noqon xoogaa karbaashkan xoogaa in yar waa in la talinaya tolkaya tiin degar aan lahaadana inaan caaya u malaynina. Xoogaa waa xanaaqay, waxaan ka xanaaqay dee meel walba aan arko idinkii baa saa u weeraraya. Qolalkiinu badanaa, meel walba qol baa inaga furan, taasunbaa meel walba qol u saarantihiino. Waxaa ii soo haray ugu dambayn hadda waa aragteen ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma Boy aduu laba kala daa. Maxamed Axmed baa ka keentay mise adiga garama Maxamed Axmed baa dogolbe laba kala daa. Inta Ilkacasa soo qaadatay clip uu kugu ammaanayo oo uu kugu leeyahay haddii aanu nahay muxuu ahaa soo qaadatay wax soo dhigtay pageka adaa bilaabay. Kabacdi waxaa tiri waa in leefleeftay, waa leefleeftay. Ninkii dagaalka ka dhexeeyey baad shalay toole intaad soo cabtay xoogaa xashiisha baa qolka intii tagtay baalkii Burciid baa tiri walaalkay weeye, waa iga adag yahay, uma jawaabi karo. Oo maxaa ninka isugu doonanaysay marka? Maxaa usoo dhiganaysay pageka xitaa waxaasi? Hadda kuwii dadka taageerayey ee editaradaha iyo kuwii dadka wada ilaan mogtahay, aniga Ilka Case shaksiyan baan u haystaa, weligeeda dayn maayo qofka isku dhaca Ilkaas oo taageeraya. Laakiin dagaalkii aniga xoogaan ku yara taageeraba oo markii horeysan ku yara taageera, waxaan iri bal Ilka Case bahdil, waa kan adiga madaxa dhulka dhigtayba, jileec baaba noqotay ninkii dhammaaba leefleeftaba. Waa si cagdheerta waxay ku qorayaan waa gaad waxa weeye maaragtay inaan ka adkaanay. Commentiga haddaa aragtaan, wallahi mid cagdheer oo xitaa raganimo qoray ma jiro, mid cagdheer oo raganimo qoray ma jiro. Laba sayeen moogta xoogaa dagaal ka dhaji moogta, isagaana bilaabay moogta. Xamse ilaa Xamse yaa caayay, Xamse adaa ku bilaabay. Maxaa Xamse u caayaysi? Haddaad is dhibayso, maxaa Xamse u caayaysi? Maxaa Xamse kugu watay? Maxaa Xamse ku geeyey? Xamsa ka ballaarisay, Shoolad baa gashay, Qalan baa ka ballaarisay, waxaa ka ballaarisay Xuseen Oji, Ilkaas baa ka ballaarisay, ummadda dhan ka ballaarisay. Adaan is dhiibaya hadda, waa is dhiibaysaa, hoos baa imanaysaa, cararaysaa. Waa ka waxa weye walaalka waa iga adag yahay. Hadda maxaa marka, maxaa lagu qabtaa marka? Dadkii waa ceebaysay adiga ku taageerayay ee qabiilka aan ahayn, shacbiyaddaada kugu xirnaa